Hase ahaatee dadweynaha waxay ku dhawaaqayeen deegaanka Soomaalida gate dooni mayno, Jigjiga gate dooni mayno, dhulka Soomaaliya gate dooni mayno, labada aqaqada kale madaxweynihii waktigiisu dhamaado dooni mayno. Warqadihii markaa dadkii la qayqaybinayo dadweynuhu loo ordayay oo askartu ay ka dhigdhigaysay oo ama airboortka lagu yaashay ama dariiqyada la wareegayay waxay ahayd oo la badiyey oo tilmaamaysa in dalka Soomaaliya, in deegaanka Soomaaliya ee Jigjiga ee kiliska shanaad inaan Soomaaliya dib dambe ugu murmayna dal Etoobiya uu yahay, in ciidamada Africa ee AMISOM la dhimayo oo Etoobiya lagu soo buuxin doono, in siila Baydhabo 2000 oo nin la keeni doono, in oo Etoobiyana la sugaysa nabadgelyadeeda, in 50% xukuumadda soo socota haddii hogaanka uu ku guuleysto Xasan Sheikh, in xukuumadda 50% ay shaksiyaad noqonayaan ay Etoobiya gacanta ay usoo geliso oo ay rabto gacan saar la leh. Wax sidaas oo kale ahbaa warqadan ma ay gaarin, laakiin warqadahaas iyo qayladaas ayaan arkaya maanta markaan meelo badan marmaray.